Waxaan ku talinayaa gacanta dowladda waxay ku dhaanta maanta in ay ku hayso ma jirto, waayo dhifadkay geysatee maanta waa aragtaan. Anuu ma garanayo maanta cidda keentay.
Horta taasi de waa la yididiiloon karaya markay gacanta dawladdu ka baxdo. Waxaa la yididiiloon karayaa waxqabad dee haamo cusub oo la dhisaa inay suuragal ahayn. Ma noqonayso in haamihii hore labnabnabo oo la yidhaha waanu hagaajinay, laakiin in haamo cusub la dhiso ayaa suuro gelayay.
Ay dee dhibaatadan haysata inay nala ogaato oo dee dadkan shidaalkan iminka shidaalkii xumaa xaggee la geeyey baa laysku hayaa. Shidaal la qaaday oo badda la soo daadiyey ma jiro dee, waa kii unbaa na soo gelaya oo step step noo soo gelaya. Iminka makiinadaha iyagii way wada fadhiyaan halkaa, waxaan la fadhiyaa waa bilaa camal.
Meesha waxaa ka jira boob ba'aan baa ka jira de. Haamaha sidii xukuumaddiisiina ay faraha ay ugu qaaday, ay gacanta ay u gelisay bareefadka, alaana cid allaale cid xisaabisan lama hayo. Markaa madaxweyne, baaqayga aanu ku soo dirino mar labaad iyo mar saddexaad, boobkaa meesha ka jira adna Muuse waa kuga ceeb haddaana isbeddel sameyn maanta. Isbeddel baa waddankan maanta lagu doortay.
Markaan ku guuldarsatay Berbera Oil Group inay sheegaan, waayo xogta aanu hayna waxaa ka mid ahayd in shirkadda loo yaqaano Soma Oil in uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu share weyn ku leeyahay, taasina ay khatar ku tahay qarankan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii, waayo haddii maanta la doonayo in lagaa aafeeyo muxuu ahaa shidaalka, waxaa si dhib yar lagugu shubi karaa haamaha waxaan tayadoo sarayna, sidii maalmihii dhaweed ba ay barunta looga cabanayay in shidaal aan fiicnayn in haamaha lagu soo liibiyey.
Waxaanu leenahay ha laga bedelo haamahan shicibkan qabsaday oo ha lagu celiyo dowladda, gacanta dowladda, sababtoo ah waxaa jira dhibaato badan iyo baatrool xun oo la keenayo. Waa inay quality dowladdu waa inay gacanta ku haysaa mas'uuliyadda dadka, iyadaa ka mas'uuloo la doortay.
Waxaan taageersanahay in gacanta xukuumadda lagu celiyo haamaha shidaalka.
Laabka iyo haamaha kaydka shidaalka Berbera lagu wareejiyaa si degdega dowladdu ay ula wareegtaa.
Shirkaddan haamaha kaydka shidaalka, intii aynu ogeyn la wareegtay haamaha kaydka shidaalka lagu wareejiyey gacan bareefada oo xukuumadda hore madaxweyne Sile ay ku wareejisay, runtii dee dhib weyn bay bulshadu kala kulantay.
Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye haamaha kaydka ee Berbera waxa weeye ganacsato ayaa haysta, waxa weeye si ay doonaan bay ka yeelaan. Waxaanu madaxweyne kuu soo jeedinaynaa inaad dowladdeedii aad ku soo celiso.
Shirkaddan maamusha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ee magaceeda la yidhaha Berbera Oil Group amaba BOG ayaa xilka iyo maamulka hamahaasi la wareegtay 10-kii bishii shanaad ee 2015-kii, kadib markii ay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo ay ka karaysay muddo ku siman 25 sano. Waxayse shirkaddaasi ay ka fulisay ballanqaadyadii xukuumadda Somaliland ay ku heshiiyeen wakhtigii ay hamaha la wareegayeen.
Imika dadku taageerada waxay nagu siinayaan wax ma qabanay mise maanaan qaban. Adigu waxaad ka tahay deegaanka ka mid tahay, Ilaahay baa ku dhaashay, wax ma qabanay mise maanaan qaban intaad og tahay? Horta iga jawaab kelmadda.
Kharash inta leeg ayay ku karaysatay shirkadda BOG hamaha shidaalka ee Berbera?
Anu maalmihii la wareejinayay 3 milyan oo lala cararayunbaa bangi lagu shubay. Xataa iyadoona heshiis la gelin baa 3 milyan bangi la yskaga shubay. Wasiiradda maaliyadda waxay marigaa markaa Samsama lahayd, war nimanka 3 milyan la cararaya iskaga shubay akoonka, waxay macnaha haamihii inay deg deg ula wareegaan iyo waali bay ka ahayd cid dabada ka riisa. Marka 3 milyanna dee maaha dakhli. Waa inaad eegtaa waxa kaa baxay iyo waxa kusoo gelay, waa inaad eegtaa maxaa lagu qabanaya. Marka dawladdu dee waa tijaabo xaq bay u leedahay, maxaa ka baxay, maxaa usoo galay. Lacagteedii oo rogmanayso sida daadka ayuunbay dee niman afka u gelisay.
Waxaa ka jira maraakiib laga celiyey haabada maraakiibtu ay ku soo xidhaan ee kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, kuwaas oo ay lahaayeen dad u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay shirkadaha maamulaha hamaha shidaalka ee Berbera ay diideen in maraakiibtaasi lagu shubo hamaha uu qaranku leeyahay ee Berbera Oil Terminal.
Marka baan jiray badda taagan oo shidaal badan oo jaban siiyey, way suuro geli weydeen la shubo. Nin Khadar la yidhaha baa ka mas-uul ahaayoo reer Berbera ah, waa la celiyey. Maxaa loo celinayaa? Dee waxaa loo celinayaa meeshii niman baa leh.
Garanayaa hal markab oo la celiyey.
Ma aha in maqaar saar kolba naloo soo qaado.
Sidee ayay noqon doonaan mustaqbalka hamaha shidaalka ee Berbera haddii ay shicib gacanta ugu sii jiraan?
Waxaase laga dhaxlay haamaha shidaalka ee Berbera intii ay maamulayeen shirkadaha u midoobay in ay kooto ugu xidhnaado amaba ay kooto ku qabsadaan shidaalka Somaliland imanaya amaba ka soo degaya iyo ka lagu iibiyo? Yaase shidaalka soo dejiya? Yaase gacanta ku haya haamaha shidaalka ee Berbera? Maxay bulshadu ay ka qabtaa in ay gacanta shicibka ay ku sii jiraan haamaha keliya ee uu qaranku leeyahay? Dakhli intee leeg ay xukuumadda Somaliland ay ka heli jirtay sanadkii haamaha shidaalka ee Berbera? Balse maxay ku kireysteen shirkadaha brefetka ah ee u midoobay maamulidda haamaha shidaalka ee Berbera iyo shidaalka guud ee dalka imanaya? Maxayse ahayd fikirkii ay doonayeen ganacsatadu inay gacanta ay ku dhigaan haamaha shidaalka ee Berbera oo ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuleen sidii ay gacanta ugu qaban lahaayeen haamaha shidaalka ee Berbera? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan muddada uu socda barnaamijkeenani, waxaana ka qayb qaadan doonaa dad aad u tiro badan oo uu barnaamijkeeni khuseeyo. Hase haatee ugu horreyn waxaynu eegi doonaa maxaa uu qabsoomay shirkadda BOG ee wakhtigan gacanta ku haysa maamulidda haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Su-aashaasi waxaanu weydiinay maamulaha guddida sare ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Cali Yaasiin Kowshin.
Waxaad moodaa markii aanu howlahan gacanta aanu ku qabanay, dowladdii muxuu dowladda hore nagu wareejisay, waxay taagnaayeen meel xaaladoodu ay hooseyso. Dowladda qudheedu markay nagu wareejisay, malaha waxaad uga maarmi weyday in rajo soo celinta haamuhu ay ku habboon yihiin dad private oo gacanta ku qabta oo markaa wax ka qabta. Marka hawsha ay ku jir xaaladdii marka hore ahaayeen, waxaanu haamaha kula wareegnay iyada oo naaftadu mid ay tahay 18 mitir cubic, batroolkuna uu yahay 9 mitir cubic. Marka labadaa arrimoodoo la wareegnay, markaanu waxoogay haynay 4 mitir cubic markiiba way nagu dalooshameen. Falilaahi alxamdu, wixii loo imaanay wixii kale waa qabanay. Marka intii aanu gacanta ku haynay, waxaanu isku daynay inaanu samayno barnaamij la yidhaahdo rajo soo celinta haamaha Berbera. 18-kaa haamadaanu wax ka qabanay waxaa ka mid a saddex ka mid a way samaysmi waayeen oo waanu burburinay. Inta kale waxaanu wax ka qabanay oo aanu soo celinay noloshoodii hore ee wax ku dhow baanu ka dhignay. Waxaanu samaynay kuwii 1954-kii la sameeyey ayaanu markaanu tijaabinay qaradooda, oo kuwii Ingiriiskii shal sameeyeen qaradooda iyo waxaa markaanu tijaabinay ayaanu aragnay inay samaysmi karaan, waanu samaynay ayagiina. Marka inta aanu samaynay, markaanu eegno capacity ahaan maxaa ku kordhay volume-ka ahayseen, haddaanu marka hore 18 iyo aanu la wareegnay 9, 27-ka mitir cubic, 27-ka ay ahaayeen, waxaan iminka aanu gacanta ku haynaa bishan haddii Ilaahay ka dhigo, waanad arki doontaane, Maaraj markay dhammaato 47 mitir cubic baa diyaara ayaa diyaar noqonaya.
Maarayihii hore ee kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Saleebaan Siciid Cali, oo ah isagu mas-uulkii xilkaasi ku wareejiyey shirkadahan isku raranta ah ee maamula hamaha kaydka shidaalka ee Berbera, ayaa waxa uu sheegay inuu xilka hamahaasi uu ku wareejiyey iyagoo qaadaya ilaa 42,000 oo mitir kuyubig, halkuu maarayaha wakhtigan Cali Yaasiin Kowshin uu sheegay inay kula wareegeen xilkaasi iyagoo qaadaya hamaha kaydka shidaalka Berbera 27 mitir kuyubig. Arrintaasi ayaa u muuqataa mid aanay waxba ka jirin markaynu eegno barnaamij aanu 2 sano ka hor intii aanay hamaha kaydka shidaalka ee Berbera la wareegin shirkadahan aanu ka qabannay maarayihii wakhtigaasi Suleybaan Siciid Cali. Aan dib idiin xusuusiyo hadalladii wakhtigaasi uu yidhi.
Haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ee saddexda dal ay kala sameeyeen, qaybtii hore ay Britain samaysay, qaybtii labaad ay Russia samaysay, qaybtii saddexaadna ay Maraykanku sameeyey, waxay isku noqonayaan 50,000 oo mitir tan bay isku ahaayeen. Waxay inoo shaqaynayaan anugu shaqada ugu yimi 24,000 oo mitir tan. Waxaan ugu bushaareynayaa ganacsatada ilaa bisha May insha Allah inay noqon doonaan ilaa 42,000 oo mitir tan. Intaasi waxay noqonayaan capacity-ga inagoo haamo cusub aynu dhisanayno mooye, haamiheenii hore ay qaadayaan.
Iminka dadku taageerada waxay nagu siinayaan wax ma qabanay mise maanaa qaban. Adigu waxaad ka tahay deegaad ka mid tahay, Ilaahay baa ku dhaashay, wax ma qabanay mise maanaa qaban intaad og tahay? Horta iga jawaab kelmadda. Haddii aanu wax qabanay Yes, waad la socotaa. Haddii aanaa wax qabanna, dee waxa weeye waxba maydaan qabane, dee muxuu ahay wax hagaajiyo oo u akhribteen baad odhanaysa markaa.
Haddii intaasi aynu kaga nimaadno maamulaha guddiga sare ee boodhka haamaha shidaalka ee Berbera, maxaa loo caydhiyey shirkaddii hore u maamuli jirtay kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ee Total, balse loo soo dhoweeyey shirkadda wakhtigan gacanta ku haysa?
Haddaba maxaa looga qaaday Total? Waxaa looga qaaday laba arrinba, inagoo soo koobayna. Labada arrin waxa weeye, waa mide Johannesburg bay ka dhigtay meeshii. Berigii aanu campaignka ku jiray 2005-kii iyo meelaha ayaan had iyo jeer Berberaan joogo, wax u badan aan ka hadli jiray waxay Total. Waanaa Johannesburg taa soo saaro idhi meesha waa Johannesburg, cidima gasho, nimankii muwaadiniinta ee shidaal keeni jiray xitaa ma galaan meesha. Statementka waxaa la siiyaa bishii mar baa warqad loo soo dira, xafiiskooda loogu soo diraa, iyagu lama socdaan accountkooda. Wixii la yidhaha waa leediinu bay halkaa ya. Runtii dowladduna way ka seexato, waxba kamay qaban arrinkaa. Dowladdii ka horreysay weeye intaanaan la wareegin ee Udub. Taas waa number one, oo nimanka muwaadiniintii shidaalkooda kamay warhayn jirno, kadinka kamay geli jirin. Haddii la doonana iyadoo aan wax testinga lagu samayn baa loo jiray, shidaalkiinu wuu ka hooseeyaa shidaalkaanu keenno, hadda meelun bay ka soo wada qaataan, marka waa laga celin jiray. So number one maaha. Number two waxa weeye, iyaga oo 2 sannadood almost sii maqan, waxay ka baxday officially Total, ay ka baxday dalka Somaliland la yidhaahdo iyo dalalka East Africa ee ay ka deganaayeen. 2008 bay official uga baxday, taasoo warqadeeda aan helay markaa uu madaxweyne Siilaanyo iisoo magacaabay inaan bal horta ka warkeeno xaaladda haamaha oo report ka keeno inay joogaan, inay ka baxeen. Ayaa waxaan ogaanay inay waktigaa ka baxeen oo officially jiriradu ku warramayo ninkii Geeska Afrika oo fadhiyey Total ayaanu helnay, copygeediina waan hayaaba iminka. Waktigaasoo ay ka baxday ayay haddana 2 sannadood waxa sii watay hawshii iyagoo magacii Total ku shaqaynaya maamulkii ka hooseeyey. Haddama garatay, isagoo cid kastaa la kaashado. Dabadeedna sidaa markaa reportka ku bixiyeyna madaxweynuhu, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Axmed Axmed Siilaanyo, mujaahid buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ka qaatay markaaba action buu ka qaatay inuu wax ka qabto, isagoo u danaynaya muwaadiniinta xoolahoodii. Haddama garatay, aan ka warhayna wixii loo soo dalo unda eegta, iyo iyaga oo aan ciddii gacanta ku haysay ee dowladdii hore ku ogeyd aanay meesha joogin, codka ku shaqaysanayso. Dowladdu marka ay gacanta ku haysay baan weli ku jiraa. Shiidaalka waxaa keena muwaadiniin xaq u leh in la ilaaliyo inaanay khasaarin oo maamulku uu ilaaliyo. Waxaa iyana laga ilaalinayaa inaanay waddanka keenin shiidaal wasakhaysan oo dabadeedna ku fida bey'addii iyo gaadiidkiiba. Marka waxaanu u dhaxaynaa inaanu iyagana dadka ka ilaalino, iyagana aanu ilaalino inaanay khasaarin. Haamaha marka shiidaalku ku dhaco waxaa ka mas-uula dowladda.
Marka horta taasi dee waa la yididiiloon karaya marka gacanta dawladdu ka baxdo. Waxaa la yididiiloon karayaa waxqabad dee haamo cusub oo la dhisay inay suuragal ahaayeen. Ma noqonayso in haamihii hore labnabnabo oo la yidhaha waanu hagaajinay, laakiin in haamo cusub la dhiso ayaa suuro gelayay. Barnaamijka lagagala wareegay dowladda waxaa ku jira inay haamo cusub dhisayaan. Weliba xilligii ay la wareegayeen aniga qaarkood waxay ii magacaabeen inay haan 10,000 qaada ay dhisayaan. Haanta 10,000 qaadaa waxay u dhigantaa 10,000 oo mitir cube qaada, waxay u dhigantaa ilaa shan haamood oo kamida bay u dhigantaa inay xabadaasoo cusub dhisayaan. Marka horta dadtii may dhicin oo may dhisin, taasi waa mid. Arrinka labaad waxa weeye iyaguna haamaha dee waa deked, Dry portkuna waxa weeye dekeda caadiga ah ee wixii engega ay kasoo degayaan. Liquid portkuna waa iyada oo wixii dareere ah baa kasoo degaya. Marka horta marka hore de waa deked wey. Dekeddu wuxuu saamaxdaa inuu ganacsigu kobco, dad badani ay fieldkan soo galaan. Xanibaad wuxuu ku noqonayaa marka la yidhaha lix shirkadood ama 10 shirkadood baa la siiyey, uma ogolaanayaan inuu da shidaal badani dalkii soo galo oo jaban. Isagaa shidaalkii keenaya, isagaa suuqa ilaashanaya, isagaa haamaha buuxinaya. Marka taa waxay dhib ku tahay dadkii dadweynaha halkii shidaal jaban ka heli lahayn. Caqabad weyn bay ku noqonaysaayo dee nin baa iskule wixii yaalay. Iminka anigu waxaan ogay beri dhexdii ahayd xilligii wasiirka ganacsiga uu ahaa Cumar Shucayb, markab baan jiray badda taagan oo shidaal badan oo jaban sidii way suuro geli weydeen la shubo. Nin Khadar la yidhaah baa ka mas-uul ahaayoo reer Berbera ah, waa la celiyey. Maxaa loo celinayaa? Dee waxaa loo celinayaa meeshii niman baa leh. Waxay ugu maqaala xitaa inay yidhaahdaan oo kale percentagekana Hass baa le, percentageka takalaa le, percentage takalaa le, percentage Red Sea baa le, percentage Som Petroleum baa le, percentageka in haamahuba ay percentage capacity ay qaadaan ugu qaybsan yihiin. Marka qof kale oo muwaadinoo xuquuq u yeelan karaa dee ma jiro inuu shidaal keeno. Markay lix qof waa dekadoo la yidhaahdo afarta taajira waaweyn ayaa lagu wareejiyay. Markaa kii dee kilaadhida la soo degay kama helayo position uu kilaadhidii dhigtay iyo meel uu kusoo xidhay iyo meeluu saasoo kale noqonaysa. Marka horta kobicii dhaqaale ee dhinaca shidaalka, xidhidda dad gaara loo xidho shidaalka oo la yidhaha haamaha idinkaa leh, mushkilad bay ku tahay. Taas waa macruuf wey. Waxaa kaloo iyaduna jiraysa runtii markii imika Total madaxweynihii hore ka eriyey, hal shirkada baa jirtay. Total markuu madaxweynihii hore ka eriyey, Total joogi jirtay haamahay Total lahayd, shirkadda Red Sea la yidhaah oo iyaduna silicii haystay dee xilligaa ka sheekaysa oo hari weyday uun, oo maraakiibteedii iyo mushkiladda haysatay iyo waxaa sidaa ay fara badnaayeen ayaa keligeed baa sii daba socotay. Wax alla wixii kale way kaceen, ay ka baxeen. Markii madaxweynuhani yimi, haamihii dowladdaa la wareegtay, dad badan baa leesanadii qaato, ganacsigii galay. Annagu intaasoo shirkadood baanu sameynoo ka shaqeeya imika. Markaa taasi maxaa yimi? Chance bay heleen dadkii, way ganacsadeen, dee shidaalkii bay soo galeen oo fieldkii laba shirkadood iyo saddex shirkadood ku jiri lahayn shan lix bay gaadheen. Markii dowladdu gacanta kusii haysana dee tobaneeyay sii gaadhayaan, way sii badanayaan. Markay tobaneeye sii gaadhaanna waxaa imanaya baratankii suuqa. Taasina waxay keenaysaa inuu shidaal jaban suuqii soo galo, dee ila customerka loo shaqeynaya midiba qayb wixii ka hooseeya ay keenaan. Markaa horta taasi dee muwaadiniintana dan uma aha. Taasi dhinac kale markaad ka eegto, dhinaca quality-ga shidaalka ilaalintiisa, markuu haantii isagu maamulo, markabkii imanayana isagu maamulo, wuxuu kuu keenayaa shidaalkii loogu talagalay standardkiisu ahaa dalka in lagu isticmaalo ee agreementkii ina Cigaal raxmatullaahi caleyhi uu diyaariyey ku jiray shidaal ka hooseeya imanaya oo qiiq leh oo caafimaad darro sababaya oo gaadiid xun sababaya, kaasaa jiraya.
Haddii beedankeeda leeyahay, markaa horta shidaalka xabagtali wuxuu u badnaa uu ka soo geli jiray bariga, si tuugaa kusoo galay, dhowr jeer wuu soo galay hadda ma garatay, oo waana lagu eedeeyey. Laakiin shidaal ku shubmay halkaa dee ma jirin. Haddii uu jiri lahaana mabaanaan celinin dee shidaaladan xun. Nimankan baamisarka laftooda dee shidaalka ay berigaa keeni jireen hadday soo martay saasay soo martay, saasaanaan u control jirnay. Waxaan ku talinayaa gacanta dawladda waxay ku dhaanta maanta in ay ku hayso ma jirto, waayo dhifadkay geysatee maanta waa aragtaan. Anuu ma garanayo maanta cidda keentay iyo shirkadda keentay ma garanayo, laakiin dee dhibaatada maanta ay keentay shidaal xumadu heedhe waxa weeye mid dawlad u shaqeeya iyo mid gaadhiyar ku shaqaysta iyo kalaashka ku shaqaysanaya ee badweynta uu kaga xumaanayo Ee aan dabaashana garanaynin sidaydanoo kaloo reer Burco ah.
Dhibaatooyinka saameynta ay noo geystay shidaalladan xun ee haamahan lagu soo shubay shirkaddan loo lagu ay dowladdu ku wareejisay, miyay ogtay dowladda waxyaalaha ay dhibaatada imika naga haysta ee qaraqoonka ah ee gaadiidkaygii 90% ay u fadhiyaan, qaarkoodna aan haynba meel ay ku sugan yihiin iyo meel ay imikada jaanya cirib dhigeen, oo ay keentay dabaylahaasi inuu shaygii xumaado, dabaylaha imika dhacaya saacaddan haya ay qaadanayaan. Qaarkood Yeman baa loo haystaa inay yihiin ay u qaadeen qaxooti, maxaa la odhan jiray, qolooyinkii tahriibayaal. Waana laashishkayagii, waa raggayagii, waa maalkaygii baa saarnaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dhibaatada ay dee dhibaatadan haysata inay nala ogaato, oo dee dadkan shidaalkan iminka shidaalkii xumaa xaggee la geeyey baa laysku hayaa. Shidaal la qaaday oo badda la soo daadiyey ma jiro dee, waa kii unbaa na soo gelaya oo step step noo soo gelaya. Iminka makiinadaha iyagii way wada fadhiyaan halkaa, waxaan la fadhiyaa waa bilaa camal dee, cidna iima oga, dowladna waxba imay siin jirin, xoogaygan ma la jira. Waxay halkaa ay fadhiisiyeen waxa weeye hantidaydiyo waxaygiyo halkaa ku baaba'ay oo shidaalkaasi saameyn u leeyahay. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay dee si adag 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 hamahan amba ay la wareejiso, amba ay dee dadka adag waxaan ugu dhiibto, oo waxaan ku baaba'aya hinta ay keenayaan ay ka helayaan bilyanis ka badan baa ku baaba'aya halkan oo hantidoodii ku waayaya oo dadkiina ku camal beelayaan. Intaasaan aanu kaga baxaya, walaaladayda kalena ilaag jooga.
Dadkan shicibka ee dowladda ay ku wareejisay ayaa dhibaatada sababay.
Dee yaa sababay kale? Haddama dowlad baa keentay shicibkan ay ku wareejisay dowladdu ayaa sababay inay shidaal xun oo wax misqaala daratiya laga soo siinayo inay dadkoodii hantidoodii kalaba ku baabi'iyaan.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi, maanta waxaanu baaq baanu ku diraynaa, baaqaas oo ah haamihii shidaalka gobolka Saaxil ee loo geliyey gacanta bareefadka. Waxaanu madaxweyne ku leenahay inaad ka soo celisid gacantii dowladda, waayo waxaa ka dhacay waddanka beri dhibato shidaal xumi aada u fara badan baa ka dhacday oo gaadiid badan ay ku waxyeeloobeen. Markaa madaxweyne, waxaa la rabaa inaad hoos u eegtid oo aada haamahii dhaqaalaha ee waddanku lahaa gacanta dowladda ku soo celisid, waayo meesha waxaa ka jira iminka foodo caadiyeed, dad baa kooto loogu xidhay, shidaalkana cid allaale cid xisaabsaa ma jirto. Markaa madaxweyne, waxaa lagu doortay inaad wixii allaale wixii xukuumaddii hore ay baabisay gacanta dowladda iminka dib loogu soo celiyo. Marka arrintaa iyada ah mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa, waa inaad madaxweyne go'aan isbeddel waxaa lagu doortay dee laguma dooran maanta inaad Siilaanyo bedeshid oo waddanku xaraashka uusan kusii socda sidii tii hore. Waxaa la rabay maanta wixii la baabiyey inaad gacanta dowladda ku soo celisid oo sharcigu sarreeyadii sidii aad horeba aad u sheegtay. Haddaanu xusbiga mucaaradka waxaanu ku leenahay arrintaa iyadaa si deg dega waa inaad ugu soo jawaabtaa oo dhawaaqa ummadda aad dhiga way yeelataade. Meesha waxaa ka jira boob ba'aan baa ka jira de, haamaha sidii xukuumaddiisiina ay faraha ay ugu qaaday ay gacanta ay u gelisay bareefadka, alaana cid allaale cid xisaabisa lama hayo. Markaa madaxweyne, baaqayga aanu ku soo dirino mar labaad iyo mar saddexaad, boobkaa meesha ka jira adna Muuse waa kuga ceeb haddaana isbeddel sameyn maanta. Isbeddel baa waddankan maanta lagu doortay dee.
Haamaha kaydka shidaalku inuu hanti qaran ahaa waxaa inoo markhaatiyaa arrinkii ka dhacay maalintii dhow waddanka. Waynu ogeyno intaas oo kun oo gaadhi ayaa ku waayey, intaas oo kun oo bulsho ayaa gawaadhidoodii wax kaga noqdeen. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa, haamuhu waa hanti qaran, waa sida madaxtooyadaada oo kale. Haamuhu waxay ka mid yihiin wasaaradahaaga oo kale, waxay ka mid yihiin shidaalka waddanka soo gelaya inay tayadiisu fiican tahay iyo inay tayadiisu hoosayso iyo inay sarrayso. Waa mid u taalla dawladdu inay gacanta ku soo ceshto haamihii shidaalka. Ta bulsho ahaan gobolka Saaxil, baahiyaha gobolka Saaxil ay haamaha ka qaban jirtay waxay ka qaabili jirtay marka koowaad sportska, marka labaad macallimiinta ajaanibka ah ee aan gobolka u dhalan oo ay ka qaabili jirtay gunooyinka la siiyo, oo maanta ay dad shicib qabsadeen oo bakhaar ay dadleeyin ah. Waata sababtay maanta inuu Dahabshiil haamo kale kaaga dhisto, beritoolana Oomaarba kaaga dhisanaya, saa dambana inaa Siciid baa kaaga dhisanaya, saa maalinta kusii xigtana ina Jabuutaaba kaaga dhisanaya. Marka madaxweynaha waxaan ku baaqaynaa inuu haamaha si degdega ugu soo celiyo gacantii dowladda.
Maxay ahaydey haamaha shidaalka ee Berbera? Waad ogtiinoo waxa weeye haddii maxay ahayday haamaha shidaalka maalintii dhaweytoole shidaalka xumeeyo waddanka yimi, hadday dowladdu gacanta ku haan lahayd, waxa weeye meel loo raacaabay ayay yeelan lahayd. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye haamaha kaydka Berbera waxa weeye ganacsato ayaa haysta, waxa weeye si ay doonaan bay ka yeelaan. Waxaanu madaxweyne kuu soo jeedinaynaa inaad dowladdeedii aad ku soo celiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii aynu ogeyn ee la wareegtay haamaha kaydka shidaalka ee lagu wareejiyey gacan bareefada oo xukuumadda hore madaxweyne Sile ay ku wareejisay, runtii dee dhib weyn bay bulshadu kala kulantay, bulshada reer Somaliland. Waxaana ka mid ah dee iyadoo shidaal xabagaysan oo kale, maxaa yeelay, magaaladii dee iyo dalkii o dhan soo gelisay. Waynu ognahay oo intii ay la wareegtay haamaha kaydka shidaalka shirkadan privateka ahi, dee shaqaaluhu sidaa imika DP World kale dee mushaar korin shaqaaluhu may sameynin. Maxaa yeelay, waxyaalo badan oo laga filaayey umay qabanin. Halka dee shirarka kale dalka lagu wareejiyey, maxaa yeelay, privateka ahaana sida DP World kale dee shaqaalihii ay xaqoodii iyo, maxaa yeelay, mushaar korin iyo mataqaana. Marka iminka sidaynu ognahay weli wax mushaar kordhina shaqaalihii kama mahad sheeganayaan. Marka waxaanu jeclaan lahaa nuudan nahay bulshada in gacanta dowladda lagu soo celiyo, oo weliba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku soo celiso gacantii dowladda, iyadoo xukuumadda hore Siila ayaa wareejisay aynu ogeyn. Shacabkuna runtii kama mahad sheeganay. Intiibanu haddaanu nahay anugu bulshada, intiibanu aragnay shidaal maxaa wasakhaysan aanu aragnay, hore manaan arku jirin.
Runtii maanta waxaynu ognahay inuu ku jiro gacan private ah oo cid gaari ay gacanta ku hayso. Taasina waxay qaranka ku haysaa dhib badan. Haddii dhanka securityka laga fikiro oo markay shirkad private hayso, maantana oo xaalad dagaal dalkii ku jiro, waxay ku haysaa runtii dhib badan, waanay ku keeni kartaa haddii aanay maanta dhib badan ku keenin. Sidoo kale waxay dhib badan ku haysaa shacabkii gaadiidka watay oo ay u keenayaan, sida waqtiyo dhaweyd baa aad iyo aada u dhacday oo cadeymo badan loo hayo inay u keeneen shidaal bilaataya ah oo runtii dhaqaale burburis waddanka iyo dhalinyarada dalka u geystay oo gawaadhi badan galaaftay runtii oo maanta geerishada ku xaraysan. Runtii dhanka kale iyadana waxaa dhib ah iyadana in shirkad private ee gacanta ku haysa inay iyaduna dhib ku tahay shaqaalaysiintii dhalinyarada da'yarta iyo aqoon-yahanka soo koraya. Maanta reer Berbera dee ninka privateka ah hadduu doono wuxuu ka keensanayaa degmo kale ama gobol kaleu ka keensanaya inanka shaqaalaha ah, isagoo ama ehelnimo ama howlo noocaasa ku keenaya. Laakiin maanta runtii dhib badan bay ku haysaa dhalinyaradii da'yartii reer Berbera, shaqo kama helaan. Waxaa ka dhacday in shaqaaleyn yaraysiin fara badan waqtiyo badan ay ka dhaceen. Sidoo kalena maanta xitaa sida loo kala sarreeya inaanay ahayn iyada laftigeeda hab fayra. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in arrinkaa hoos u eegto, gacanta qaranka dib loogu soo celiyo haamaha kaydka shidaalka qaranka. Waxaan leeyahay dani uguma jirto inay shirkad private sii hayso dowlad ahaan iyo shacab ahaan. Sidaa awgeed aad iyo aad baan ugu baaqayaa. Waa dhaqaalaha maanta xitaa ka soo baxa cid gaarabaa cunta oo cid gaarabaa ku faa'iida oo qaranka waxalaaliya waxay tahay ay u leedahay waxtar ma jirto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waa private sectorsku waa waxa weeyaan waa profit makers ee gacantii public sectorska ha lagu soo celiyo, dowladnimadu ha shaqayso. Muuse waxaan leeyahay madaxweyne, sida iminka kaa muuqato waxaa tahay in aad qaranka loogu aamini karo. Taasi haddii ay meesha taallo ha kaa muuqato Saaxil ah, aada iyo aad bay kuugu codayso oo inooga kaa hiilisay, ha kaa hesho hiilkii ay nooga kaa hiilisay.
Markaa taasi waxay keenaysaa inaanu imanin shidaal standardkii loogu talagalayna ka hooseeyo, waayo haantiina isagaa ka mas-uula, markabkiina isagaa leh. Yaa gaadhigii 50,000 ee dollar ahaa ninkii sitay damaanadiisa u qaadaya inuu shidaal fiican iskaga shubi karayo? Markaa taasina waa dayac hantidii way imanaysaa. Horta shirkadaha privatekaana dee inaynu la dagaalano maaha, waa dhiirigelinayna, laakiin dhinaca marka laga eego mashaakilka yaalla wuu tiro badan yahay.
Laboratorina wuu jiraa lagu eego shiidaalkii. Shiidaal xumina wuu haamihiibuu ku dhacay. Laba isgelaya maaha, laba isgelaya maaha, oo weliba uu private yahay oo weliba lacag laga qaataa. Hadda ma garatay? Wax isgelaya maaha. Baarlamaanka iyo dowladdu in ay action ka qaataan baa loo baahan yahay.
Maxaa ka jira inay shirkadaha maamulo kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ay qaarkood ay saamiga ugu badan ay ku leeyihiin siyaasiyiin xilal sare ka haya dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya?
Halka waxaa nooga soo baxday in runtii ay khatar ku jirto arrinta ku saabsan haamaha shidaalku, waayo haddii uu cadow badani jiro oo markaa ka faa'iidaysan kara Shirkadahan ku bahoo meesha oo intooda badan aan laba hayninba, yaa la saamiyaasha shirkadahan xaggee ka soo jeedaan, magacyadoodii aan lahayn, oo shalay aan markaan ay ku guuldarsatay Berbera Oil Group inay sheegaan, waayo xogta aanu haynin waxaa ka mid ahayd in shirkadda loo yaqaano Som Oil in uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu shir weyn ku leeyahay, taasina ay khatar ku tahay qarankan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii, waayo haddii maanta la doonayo in lagaa aafeeyo muxuu ahaa shidaalka, waxaa si dhib yar lagugu shubi karaa haamaha waxaan tayadoo sarayna, sidii maalmihii dhaweed ba ay barhinta looga cabanayay in shidaal aan fiicnayn in haamaha lagu shubo la iibiyey.
Xildhibaan Naasir isagoo hadalkaasi wataa waxa uu eedeeyey hantidhowrihii guud ee qaranka Somaliland ee xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo.
Hantidhowrihii hore muu ahayn mid shaqadiisi gutay, waxaa mid shaqadiisii aafeeyey uu ahaa, oo runtii aan xataa warqad qoraala ka qornay oo la gudbinay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wax laakiin wax laga qabto jirta iminkana marka laga xeerka cusub ee la sameeyey ee loo sameeyey hantidhowraha guud iyo annagu waa shaqayn fiican baan leenahay. Ilaa hadda waa shaqada waan socotaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan wax weyn ka bedelno arrinta. Waa dhabna xukuumadda waxaan sheegaya haddaan qof loo xidhin musuq maasuq wax hagaagaya ma jirto, wax kale hadal noqonaya.
Waxaa sii raacaya, haamu waxay ahaayeen hay'ad dakhli oo dowladdu leedahay, dakhliga ka soo gelaya dowladda ma yarayn. Yacni dowladdu waxay u tabaysaa si waaliya, taasi waa arrin aan la sahlan karin. Lacag 12 milyan meelahaasay soo saaraysa. Almost waxaa laga yaabaa bishii inay 500,000, 600,000 soo saarto, taasoo aan ahayn lacagtii cashuurta ee taxka. Taxku waa lacag kale, sideediiba dowladda ugu dhacda, laakiin lacagta surfaceka haamaha la yidhaha waxaa loogu talagalay dubugelin. Marka waxaad xisaabisaa haanta fiican ee 10,000 ee mitir cube 3 milyan baa lagu dhisay. Haamaha shidaalku markay shaqeeyaanna haanta cusub $3 milyan 6 months bay kusoo saarayaan. Marka inta haamooda innaga inoo dhisan oo 24 haamooda oo in yar ka shaqaynayso, oo saddex dowladood kala dhiseen oo saddex xiliyood kala duwan la kala dhisay, marka la eego intaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayaynu markaynu dakhligoodii u daynay ee dowladdu ayna ka isticmaalin een goobo kale laga gelin, ila dowlad yaroon la ictiraafsanayn oo baahideedu badantay baynu hayn oo meel walba lacag gelinaysa oo ka qaadaysa halkane. Marka iyada la isku daayo waxaynu dhisan kari lahayn muddo wan yeera. Haddii dakhligeeda loo daayo waxaynu dhisan kari lahayn hamo cusub baynu dhisan lahayn oo ka badan capacityga intaynu Ingiriiska iyo Midoogii Sovieti iyo Maraykankaba ka dhaxal, taasaynu ka dhisan lahayn. Markaa runtii anigu mar kasta waxaan ku talin lahaa inay haamu gacanta xukuumadda ku jiraan. Taladayda rasmiga ah, dakhli bay ka helaysaa, dadkeedina uu ku kobcay, suuqu wuu ilaalinaya, lacagtii iyadaa iskale oo isticmaalaysa. Miskiinkii gaadhiga yar wateyna 2 litro jaban buu helaya, waayo shidaal baa dalkii soo gelaya jaban. Iminka haddaad agreement ka soo qaadato wasaaradda ganacsiga, cidi kuu aqbali mayso inaad tira markaba wasaaradda ganacsiga haddii agreement kula soo gasho the license soo qaata shidaal soo dejina, suurtagal maaha inaad haamaha shidaal ku shubto, leanna dad baa ka mas-uuliyadda iska leh. Marka horta runtii arrinka u baahan yahay madaxweynuhu, anugu waan kula talin lahaa, waa la tijaabiyey, tijaabadaa lasoo tijaabiyey maya success noqotay? Maxaa dakhli dowladda kasoo geli jiray? Arkiifyadeeday ka helaysa, wixii mantali bishii kasoo xaroon jirayna waa recorded oo waa lahaya. Marka runtii aanu taladaydu waxay ahaan lahay inay dowladdu siday gacanta ugu hayn jirtay ay haami gacanta ugu qabato, oo ay iyadu si ay usoo baxaan dad ganacsato ah iyo suuquna u ilaasho.
Haddii aanu isbarbar dhigno waxqabadkii haamaha kaydka shidaalka ee Berbera wakhtigii ay dowladdu gacanta ku haysay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland iyo wakhtigan oo ay gacanta ugu jiraan shirkada private, keebaa la odhan karaa waxqabadkii ugu badnaa ay hirgeliyeen? Sanadkii 2012 ilaa 2014 waxay ahaayeen labadii sano ee ugu waxqabadka badnaa haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Dowladdu waxay halkaasi ay ka hirgelisay dhismayaasha waddooyin cusub oo laga galo xaruntaasi.
Dhismaha deer ilaa 500 oo mitir ah oo lagu soo wareejiyey amaba lagu ilaaliyey dhulka ay leedahay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, iyo sidoo kale dib u dhiska xafiisyada laamaha dowladda ee ku yaalla xarunta dhexdeeda, dib u habeynta iyo dayactir lagu sameeyey tawaangada shidaalka lagu kaydiyo iyo sidoo kale dhuumaha uu shidaalku soo maro. Waxaa sidoo kale la keenay qalab casri ah oo ay u baahnayd xaruntaasi. Sanadadaasi waxay ka mid ahaayeen sanadada ilaa iyo imika la xasuusto waxqabadka ay xukuumaddu ka hirgelisay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, halkaana ilaa hadda waxqabad muuqda aanay qaban shirkadaha isku rarantaah ee gacanta ku haya maamulidda shidaalka qaranka.
Hadday tahay dayactirka haamaha, deerkan lagu soo wareejiyey iyo waddadan laamiga ee maanta aynu joogno. Anigu waxaan garanayaa wadda meeshan ilaa 1960-aadka waan garanaya markii Shell maamulaysay. Dee maanta maalin la mid tahay runtii ma jirto.
Mashruucani wuxuu gabagabadii wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii gobolka ay xukuumaddu ka hirgelinaysay ee loogu talagalay in kor loogu soo qaado infrastructureka uu leeyahay gobolku.
Macluumaadka waxbaa kaa maqan, aan ku toosiyo haddaad dee diyaar u tahay, aan ku toosiyo. Markii aanu meesha la wareegnay, waxaanu eegnay, waxaanu dadka wixii joogay ee shaqo galay, nin isa soo qabtay mooyaane ninna maanan eryin. Wixii aan joogin ee Yurub iyo meelaha mushahar ku qaadan jiray halkoodii baan ku joojinay, waayo maba shaqaynayaba. Shaqa si aad sheegaysa waan kugu waafaqsanay. Saad leeyahay dalka in dadka shaqa loo abuura waa loo sameynaya, oo waxaa noo kaliftay annagoo shaqadu ay qaadi karto ama 40 qof ama wax ka yarba, waxaanu ku hayno shaqaalaha ee aanu ku xijinaynaa ayay ka mid tahay. Dadkiina waxa gaadhaan, dadkiinu haystaba jiitamo oo yaan muxuu ahaay nin soo qabto oo shuruucda ay qabato mooyaane, annagu cid aan intaanu kalarka soo qabnay aanu meesha ka saaray marnaba ma jirto. Cid aan shaqaynayna dee ninka Yurub jooga ama meel kala joogana dee awalba muu shaqaynayn. Midda kale, dawladdu waa hooyo, cid ba wax siin kartaa, cid ba wax siin kartaa, laakiin sababta private wixii shaqaynaya shaqada ku jira weli ma haysid qof shaqada aan bilaa sabab lagaga saaray ma jirto.
Hadday dowladda hooyo tahay oo isaa u aaminsan tihiin, dadkuna hooyadaasay doonaya meesha inoo soo hayso, haddana idinkaa kala wareegay, markaa maana hayna hooyada u daysaan.
Hooyadu markay aragtay haamuhu markay jilicsanaadeen ee adduunka uu ku filaan waayey, annagu marnaba maanaa sii daynin. Waxbaan kuleeyahay dibadda wax ku siin kara mayna anagu, laakiin wixii ay hooyi haysa ee actual shaqaynayay waanu haynaa, maanaa sii daynin.
La wareegidda haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ee ay shirkaduhu doonayeen inay gacanta ku dhigaan ayaa marxalado kala duwan oo adag soo maray wakhtigii ay u ololeynayeen la wareegidda haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Waxaana ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweynaa ee lagu xusuusto in golaha baarlamaanka Somaliland hoggaankii ugu sarreeyey uu gacanta isku saaro ansixinta sharci darrada ahayd ee haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ee ay doonayeen inay shirkadahani ay gacanta u soo galaan. Xildhibaanada ayaa intooda badan iyaguna la qabay inaan arrintaasi sharci u muuqan. Waqti yarun ka hor intii aanay haamaha la wareegin shirkadaha maamula kaydka haamaha shidaalka ee Berbera sanadkii 2015-ka bilowgiisii ayaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay maamulkii waqtigaasi gacanta ku hayay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale shirkadaha iyagu mudoobay inay waqtigaasi la wareegaan haamaha shidaalka ee Berbera. Guddoomiyihii shirkadahaasi Xasan Xaaji oo isagu si weyn u dhaliilayay maamulka waqtigaasi ee haamaha shidaalka ee Berbera ka hor intii aanay shirkaduhu la wareegin.
Markaa ninka 24 milyan sheegaya baahida haama haysataa, wax biyo waxaa jira intaasoo taange oo shidaal ku jiro oo biyo gunta u fadhiyaan. Sababta biyaha loogu shubayaana waxa weeye taangi iyo shidaalku soconine biyuhu ha socdaan. Bal markaa haamihii waa haamo baabaa, waa haamo da'dooda gabowday, waa haamo 6dii biloodba repairing u baahan. Bal ninka maanta siisow gaboobay oon soconayn iibsadaa, dee isaguna madax wareer ka qaadaya. Haamihii waa haamaha madax wareerka laga qaadayo, adduunkay u baahan yihiin wax lagaga qabto. Waxa weeyaan waxaanu ku qiyaasnay anaku 18 milyan ayaanu ku qiyaasnay. Maanta haddii la islaa wax ka qabta, 18 milyan baanu ku qiyaasnay.
Gacanta lagu hayo soconaya Kuuriyaanku saaran yihiin mooyaane, Dhammaan haan quroo qabyo ahayd kuma jirto. Haamaha dhintay oo lixa oo kuwaasina aan loogu talagelin diesel iyo petrol toon aan lagu shuban jirin, kuwii lagu shuban jiray saliidda adag ee warshada shamiitada ku shaqaysa ahaa, kuwaas way fadhiyaanoo way dhinteen, ka shaqayna ma laha. Laakiin haan kaydka qaranka ka mida oo shidaal lagu shubo oo maanta dayacani ma jirto.
Haamuhu kama duwana bakhaaradaa laga kareeyey in Omaar iyo ganacsatada Berbera ee storeska waaweyn ee meeshaa yaalla, nin waliba isagaa karaysta, isagaana furiisa haysta. Annaga labada qodoba eena ku kalifay inaanu haamaha dowladda weydiisano waa laba arrin: waa daayacaa galay iyo mar walba waxaa loo magacaabaya maareey. Maalinta dambe shaydaan baa nagaga imanay, dee maareyaashu isku wada jaad maaha, mid baas baa nagu soo baxaya, sidaa maanta nagu dhacdo kale.
Inuu Xasan yidhi waani haami way baabeeno, waa nin gaadhi sarwaya, gaadhi siiso waa nin iibsaday, ama gaadhi siiso ha noqdaan ama qaadhe kharaaba ha noqdaane, qaranka Somaliland baa iskale, qaranka iskale. Siisow iyo sarway wuxuu noqdaba qaranka iskale. Xasan ha ka sheekeeyo, wuxuu ka mid yahay shirkadahan halkan wax ugu shubno, waa shirkadda ugu istoogga yarle ee ugu macmiilka yarle. Malaa Xasan xaggii iibka isa soo gaabiyo, xaggan uu noogu soo wareegitay. Markuu iibkii iyo suuqii inuu kasii baxayo dabca buu is yidhi malaa shirkadaha haamaha ku yeele. Xasan shirkadiisuna saasay u koobantay oo dadka kastamarkoodu liito ee shirkad ahaan hooseeya ayuu ka mid yahay. Runtii intaasaan jawaabtiisa ku koobayaa.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa muddo bil ka hore waxa ay golaha ay hor keeneen mooshin la doonayo in haamaha qaranku uu leeyahay dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, kadib markii la arkay dhibaatooyinka ishooganaya ee ka jira xarunta haamaha shidaalka ee Berbera, ee ay ka mid yihiin dib u dhac haamihii shidaalka ee Berbera ku dhacay, shidaal xun oo dalkii soo galay iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay leedahay brefetka waxaa la dhaho amaba gacanta gaarka ahi. Xildhibaan Obama oo ka mid a golahaasi iyo xildhibaano kale ayaa ka hadlay.
Go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa maalintaas haamaha shidaalka oo ay xukuumadda uga soo hoyanayso 1,200,000 oo dollar bil kasta, bil kasta ay 1,200,000 oo dollar uga soo hoyanayso. Waxaanu garan weynay dowladdii waqtigaa joogtay sababta ay u wareejinayso dekedda Berbera la mid ahayd haamaha shidaalka. Ma aha mooshin cusub. Dowladda waxaanu faraynay in ay dabaqdo oo ay raacdo oo ay go'aankii qaadato oo ay fuliso. Waa fulin baa loogu jeeday, in dib loo eego may ahayn ee fulin inay dowladdu fuliso.
Marka loo keenay waa loo codeeyey, 44 ayaa u codeeyey, 9-na way diideen. Arrinkaa waxaa fulintiisa lahayd xukuumaddii hore ayay ahayd inay fuliso. Xukuumaddii horena way iska indhatirtay, waana iska dhagamartay. Haamaha dadkaa haystay sharci darra ayay ku haysteen. Maanta mooshinkan la keenay ma ahayn in loo footeeye, waxay ahayd ayidaad ayuu ahaa in la ayido go'aankii hore ee golahan ka baxay in la ayidaa bay ahayd.
Dadkaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa maadaama aan la dhex dhigin ummaddii, dowladdu xukuumaddu ha la noqoto oo mar dambe dadka ha dhex dhigto. Codkan iminka la codeeyey wuxuu ku nasakh noqonayaa, ma la dhigin qodobkaa distoorigii, weli wuu taagan yahay. Dowladduna xaq ba, xukuumadduna xaq bay u leedahay inay qodobkaa iminka soo celiso.
La soco qaybta labaad ee barnaamijkani haddii Eebba idmo toddobaadadan fooda inagu soo haya. Barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwo aynu ku eegi doono sifaha ay ganacsatadu gacanta ugu hayso haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo weliba kuwii loogu wareejiyey. Waxaanay noqon doonaan barnaamijyo aynu wax badan ku iftiimin doono.